والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه.
اللهم صل على محمد.
هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد.
يا رب يا رحمن كن لنا بلغ مرضاته.
اللهم صل على محمد.
وأختم منظومنا يا قوت لا ثمن به.
اللهم صل على محمد.
ثم الصلاة والسلام على النبي وآله.
اللهم صل على محمد.
يعم آل المصطفى وسعب مع أتباعه.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد.
محمد وآله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مثيل له ولا نظير له ولا شبيه له ولا نزول له ولا هبوط له. وأشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا وسندنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وحبيبه ومصطفاه. اللهم صل وسلم وكرم وعظم ونقي وزكي وطهر وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. وبعد، فيقول الرب جل جلاله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، anu waxaa ku fiicanahay inaan qasaa'idda qaado, waan ka adkahay, laakiin muxaadaro in la akriyo oo dad wax loo sheego waxaa ka horeyso qofka wax sheegaya in hadalkiisu uu qiimo dadka u leeyahay, wuxuuna yeelan karaa qiimo marka qofka uu Ilaahay ka soo baqay asaga oo qalbigiisa iyo qaalabkiisa uu ilaaliyey ee xuduudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xadeeyey usan marna tallaabin, cibaadaadkana uu ku toosnaaday, waajibaadkii uu la yimid uu is ilaaliyey, dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ilaaliyey, markaasuu hadalkiisuna ummadda anfacaya. Laakiin dee qof iska caadiya oo dadka caadiga ah la mid ah hadduu dadkii wax u sheegayo, de muxuu dhaamaa? Waxba ma dhaame. Waxa weeyaan qof wax asana wax haysan waxba ma bixin karo. Saas darteed culimmada Islaamka waxa uu caad u ahaa oo wacdiyi jiray dadka ugu wardiga badan oo Ilaahay ugu taqwada badan a wax u sheegi jiray. Markay wax u sheegeenna u sheegaanna sheegistooda dadku waa anfici jiray. Saa darteed culimmadu ragga waaweyn, Sheekhana Cabdulqaadir Aljilaani waxaa laga soo guurinayaa inuu yidhi: "Kullu kalaamin baraz calayhi kiswatu lqalbi aladii minhu baraz." Hadal walba oo uu qof ku dhawaaqo wuxuu huwan yahay qalbiga uu ka soo baxay bustihiisa, marada uu xirnaa buu huwan yahay. Haddii qalbi saliim ah oo qurux badan oo nuuraaya uu hadalku ka yimid, sidii ma garanaysaa, isagoo nuur ah qofka kale qalbigiisa tegaya. Laakiin meel mugdi ah oo qashin iyo ciriiri ka buuxo hadduu ka yimid, waa mirir buu kugu hadlaynaya, wax kale kuu kordhin umahayo. Saa darteed waxaa noo fiicnaan lahayd inaan culimada ahlulahida ah oo garabkayga midig wada fadhido, sheekheena Sheekh Muuse uu ugu weyn yahay, inta kalena ay xiriirkiisa tahay, inaan ka dhegaysano wacdigooda, aan Ilaahay subxaanahu wa tacala inugu anfaco aan barino oon ku ilmayno, ay nooga sheekeeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Taasaa noo qurux badnay. Anigana waxaan usoo safray dee halkaan u imid ma ahaynba inaan hadal sheegi aqaan ama hadalkaygu uu nuxur iyo qiimo leeyahay, laakiin waxay ahayd meeshaan magaca quruxda badan leh oo dadka Nabi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam ay isugu imaanayaan in aan qeyb ka noqdo, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka laftiisu uu markhaati kacayaaye qiyaamaha layga markhaati kaco. Intaas safarkaygu ahaa. Saas darteed waxa weye hadalkaygu wuu iska yaraan doonaa insha Allahu tacaala.
Midda kale, ma qaybta hadda ay culimmada ka dhawaajiyeen oo in laga hadlaa, in hadda aniga inaan ka hadla ay yidhaaheen, wax hadda waxa weeye cajiib badan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqiyaadkiisa ee Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacala. Nabi Maxamed wuxuu lahaa saddex shay. Saddexda shay uu nabigu lahaa, midna Ilaahay baa ku jeclaaday oo waxay gaadhsiisay maxabo Ilaahay jala jalaaluhu. Labada ka soo hartana khalqiga Ilaahay baa ku jeclaaday. Mid waxa weeye cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay, nabiga wuxuu ahaa Ilaahay intuu uumay axadka Ilaahay ugu cabsida badan. "Wallaahi innii la acrifukum billaahi wa atqaakum lah," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahay Ilaahay midka idinkuga aqoonta badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala macrifadiisa idinkugu dheer baan ahay. Macrifadu de waxay dhaxal siinaysaa cabsi. Axadka hadduu yaqaano axadka kale wuu ka baqayaa, laakiin cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqayo waxay dhaxashiisiisaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala. Meesha khalqiga markaa ka baqdid, libaax markaa ka baqdid, waxa weye waa nacaysaa inaad aragtidna, waa nacaysaa magaciisa xataa waxa weeyaan waa nacaysaa cabsidiisa darteed aad ka baqaysid. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ka baqaysid waxay ku dhaxal siinaysaa Ilaahay maxabadiisa subxaana wa tacaala. Farqiga cajiibka badan oo udhexeeya waxa weeye maxabatullaahi wa maxabatu khalq, yani makhaafatullaahi wa makhaafatu khalqihi. Ilaahay makhaafada, cabsida Ilaahay laga baqo waxay kuu dhaweynaysaa Ilaahay. Maxaa yeelay waxay ku dhaxal siinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa bay ku dhaxal siinaysaa. Macnaheedu de markaa Ilaahay ka baqdid ee de Ilaahay axad aad ka dhuumanaysid oo meel ka gelaysid ma aha. Axad aad muxuu ahaaye inta guri ka xiratid aana kuu soo geli karin amaana ku arki karin Ilaahay ma aha. Maxabada marka, cabsida marka waxay keenaysaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaa Ilaahay adeecdid bay keenaysaa. Markaa Ilaahay adeecdidna waxaa ku yani waxaad dhadhaminaysaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadada Ilaahay markaad yani xubnahaaga caado uga dhigtid, waxaad dhadhaminaysaa macaan aan wax kale laga helin oo Ilaahay kuu geliyo. Macaantaas markaa heshidna waxaad helaysaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam axadka Ilaahay uu aqoonta badan khalqigiisa, xataa malaa'igta buu ahaa. Saa darteed yacni waxay dhaxal siisay maxabo Ilaahay subxaana wa tacaala bay dhaxal siisay. Markaasna Ilaahay baa nabiga jeclaaday calayhi salaatu wasalaam. Taasu waa dhinaca Ilaahay subxaana wa tacala siduu uga baqayay. Tan labaad waxa weeye, mid waxay ku tacalluqdaa asaga suu u samaysnaa calayhi salaatu wasalaam, siduu Ilaahay u uumay, muuqaalkiisa, caraftiisa, udugiisa, nuurkiisa, socodkiisa, ma garanaysaa siduu ahaa asagay ku tacalluqdaa. Midna waxay ku tacalluqdaa mucaamaladiisa khalqiga uu la mucaamaloonayay. Labada shayba khalqiga Ilahay baa ku jeclaaday. Dee waa garanaysaa haddaad shay jeclaatid, jaceylkaa shayga jeceshahay iskama imaan, wax iska imaanaya maaha. Waxaa ku jeclaanaysaa xawaasta dareemaha aad leedahay oo uu qofku wax ku dareemo mid ka mid ah baa ku qanacday. Masalan ba waa carfaya shaygan, sankaa ka carfisay, caraftiisa darteedaa ku jeclaatay. Ama gacanta markaa ku taabatid buu wax jeljelecsan oo gacanta u fiican oo taabashada ku qurux badan buu yahay, waa ku jeclaanaysaa. Ama ishaad ku arkaysaa wax qurux badan oo haddii haddaa meel fiirisid wasaq ahoo qashin buuxo iyo meel qurux badan haddaa fiirisid iskuma eka. Waxaad jeceshahay meel indhahaagu meelay ku doogsadaan inay fiiriyaan aad jeceshahay. Dhegtaa wax ku maqashay. Xataa dadka maalan qolada haysta iyo iska badaa, markaad dhegaysanaysid qof hadlaya, qof cod qurux badan leh inuu yahay iyo qof muxuu ahay codkiisu uusan qurux badnayn oo xabeebii ay ku jirto, dhagaagu ma jecla. Midkan fasaaxa waxaa jeceshahay. Saa darteed faseexadu dadku qofka fasiixa ah iyo qofka kale inay kala dhegaystaan waa jecel yihiin. Waxay jecel yihiin qofka hadalkiisu fasiixa in dhegeystaan jecel yihiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaas inta lagu dareemo oo lagu jeclaaduu lahaa. Markaad fiirisid caraftiisa calayhi salaatu wasalaam, nucumadiisa, gacmihiisa, ma garanaysaa sida ay u ekaayeen, carafta dhididkiisa ka soo baxaysa. Axaadiista Bukhaariga waxay warinayaan dhididkiisa inay qaadanayeen asxaabta barafuunkooda siday ugu darsadaan calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalkiisa la dhegaysto calayhi salaatu wasalaam, hadal muxuu ahaa ma ahaynin gananaf ah oo ma garanaysa tororog ahna ma ahayn, mid aan la maqli karin oo dhagaha aad taagaysid oo naf maskaxaada dhibaysa ma ahayn.
Hadal si fasaaxo ah oo cajiib badan oo maqalkiisu aa ku raaxaysanaysid buu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhalaysaa maxabadiisa inaad ku jeclaatid ay dhalaysaa. Markii la yidhaahdo siduu u taagnaa quruxdiisa, qofka arkaa inuu wax kala fiiriyo ma rabin calayhi salaatu wasalaam. Siduu u taagnaa, jooggiisa iyo xubnihiisa iyo midibkiisa iyo kulli wuxuu ahaa wax qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Intaas marka axaadiida ku soo aroortay iyo asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam siday uga sheekeyn jireen. Gabar asxaabta kamid waxaa xusanayaa nin asxaabta kamid oo yaraa markii nabiga alay slam ula joogay yaraa, wuxuu ku yidhi: "Iiga sheekey nabigu sal ekaa." Markaas waxay tihi: "Yaa waladi, low ra'aytahu la ra'ayta shamsa daalicatan." Haddaad ma arki lahayd, waxaa arki lahayd qoraxda oo soo dhalanaysa, calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda iftiin bani aadam saas loo geliyey, qoraxdu hadda ma fiirin kartid moogta. Qoraxda waxaa laga yaabaa indhaha inaad u dhamayn karin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku iftiiminaysaa tilmaanteeda. Waxay tihi: "La ra'ayta shamsa daalicatan." Daalicatantu waxay ka reebaysaa qoraxda kuleelka iyo iftiinka tirada badan oo indhaha dhibaya, iyo markay qoraxda soo dhalanaysa waxaas ma laha. Cawaweer qurux badan oo gaduudan oo midabo kala duwan dhalinaya bay leedahay, calayhi salaatu. Marka qaabkii ugu shabahaysa waxa weye indhahaaga markaa ku fiirisid wax walba qurux oo qof laga arko ama shay laga arko baa un ku arkaysay calayhi salaatu wasalaam. Ujeedadu saas wey. Intaasoo dhan markuu koobay qaabka uu u samaysnaa ee khilqada Ilaahay uu sameeyey, waxay dhashay in lagu jeclaado oo axad walba oo arka uu jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Tan kale waxa weeye mucaamaladiisa. Haddii la yidhahdo dulqaadkiisa, axadkii ku xumaan sameeyo u dulqaadanhayay. Haddii la yidhahdo naxariistiisa, dadka inta tabarta daran iyo inta kaleba uu u naxariisanayey. Haddii la yidhaahdo uturista uu u turahayey, muxuu ahaaye, asxaabtiisa iyo dadka u dhow dhow uu u turahayey. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: nabiga waxaa u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam 10 sano baan la jiray buu yidhi. 10-ka sano baan la jiray, weliga ima dhihin waxaanan samayn maxaa u samayn weysay, ima odhan. Waxaan sameeyena maxaa u samaysay muusan ay dhihin calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ka garanaysaa 10 sano qof qaadim ku ahaa ee kula joogay waa badan tahay ama way dhici kartaa wax badan oo naftaada aana cajabin inaad ku aragtid oo uu sameeyo, ama wax badan oo aad rabi lahayd inuu sameeyo inaanu sameyn uu ka tegey baad arki lahayd. Iyadoo ay dhacday, Anas hadalkiisa laga dheehanaya wax laga yaabo inuu iska dhaafo inay ahayd iyo muxuu ahaaye wax inuu sameeye ahayd uu tabartay u yani u suurtagelin weyse. Intaba nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu arko shayga inuu anfaco waa qaadanaya, markuu arko inaanu anficin waa ka aamusaya calayhi salaatu wasalaam, si uu u dhowro oo u ilaaliyo axadkan kale ee garabkiisa taagan qalbigiisa suu u ilaaliyo calayhi salaatu wasalaam. Intaas markaa fiirisid calayhi salaatu wasalaam, laba shay buu nabigu wax ku gudbinayay diinta Islaamka. Laba shay baa lagu gudbiyey: amar iyo maxaa la yidhahdaa, dagaal iyo cunfi iyo ad adeeg iyo nacayb iyo waxaasoo dhan kuma jirin, iyo caro toona kuma jirin. Labada lagu gudbiyey dagaalada la galay ee nabiga uu galay calayhi salaatu wasalaam, jihaadka la sameeyey ee nabiga uu jihaaday calayhi salaatu wasalaam, ee ilaa haatan noo jidaysan oo aan raalli ku wadanaan jecelnahay, ma garanaysaa, gaaladii uu nabiga alay slam macrakooyinka la galay kulli waxay ka dhasheen waxa la yidhahdo difaacu nafs. Maxaa yeelay gaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba waxay u maleegayeen foolxumo. Kuwa ula ballamo ballanta way ka baxayeen. Mar walba waxay kusoo socdeen dowladda Islaamka ee dhalatay in ay lugaha u bixiyaan bay ku talagelayeen. Mar alle nabigu markii uu arkay inay saas samaynayaan, ayagaa ballanta ka baxay, waa la raadinayay, waa loo tegayey haddii loo tegi karo, haddii kalena waa la sugayey, weerarkooda lagu sugayey. Sababku marka ma ahayn dulmi la dulminayo oo meeshooda loogu tegayo oo la baabi'inayo oo la neceb yahay, toona ma ahayn. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam khalqigoo dhan uu naxariis u ahaa, keliya Islaamka naxariis uma ahayn, laakiin all the yani mankind, bani aadamka iyo jinniga iyo insiga, bahallada, geedaha oo dhan wuxuu u ahaa naxariis u ahaa calayhi salaatu wasalaam. In uu naxariis yahay waxay ka celinaysaa inuu dad dulmiyo oo uu dad weeraro. Daalim ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, nabiga daalim ma ahayn. Ilaahayna wuu ilaaliyey dulmiga, wuu xarimay calayhi salaatu wasalaam. "Yaa cibaadii inii xaramtu dulma", yani wuxuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, addoomankaygiyo, addoomankaygii markii la leeyahay muslim keliya laga hadli maayo, gaalada addooma Ilahay soo maha. Waa aan xarimay dulmiga, naftayda waan ka xarimay.
Adinka dhexdiinna inaad isdulmisiinna waxaan ka dhigay xaaraan baa ka dhigay, ha isdulminina. Saa haddii la yidhi, khitaabkaas amba dhawaaqaas wuxuu ku dhacayaa muslim iyo gaalo oo aan la kala qaadin buu ku dhacaya. Adoo muslim ah laguma ogolo inaad gaal dulmisid, laguma ogola. Mana aha dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka aad uga dayanaysid Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaad islaam dulmisidna laguma ogolo. Labadaba sida laguu diiday inaad gaal u dulmisid baa sidoo kale lagaaga reebay, lagaga nahiyey inaad u dulmisid gaalkana u dulmisid. Marka waxyaabaha nabiga laga qaadanayo calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyaadkiisa laga qaadanayo oo markaas keenaysa in lagu jeclaado, waxaa ka mid ah cadaaladda. Shayga la cadaaladda Qur'aankana waa faraya, yuusan idinku xambaarin qoom naceeb aad necab tihiin. Laa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Shana'aanu qowmin, qowm waa kuwama? Waa gaal iyo muslim looma kala qaadin. Qolaad necab tahay oo aad u cadhaysan tahay oo ma garanaysaa, inkastoo naceebka laftirkiisa aysan ka mid ahayn akhlaaqda nabiga calayhi salatu wasalaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam gaalna ma necbayn, hayrna ma nebcayn, munaafiq xataa ma nebcayn, laakiin wuxuu nebcaa waxa ay samaynayaan oo foosha xun. Axadkan Ilaahay uuntay inuu naco Nabi Maxamed marna kama suurtoobin, lagamana dhaxlin, laakiin waxay ahayd wuxuu necbaa ficaasha xun ama waxyaabaha ay falayaan oo foosha xun buu nacay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa laga qaadanayo xabiibka dhaxalsha laga dhaxlayaa waxa weeyaan in dadka loo cadaalad sameeyo, dhexdooda loo cadaalad sameeyo, oo aan axadna la dulmin, oo aan axadna lagu xadgudbin, oo ma garanaysa. Xataa Qur'aanku wuxuu farayaa, Qur'aanku waxa weeye nabiga alay caaisha markii la weydiiyey waxay tihi: "Kaana khuluquhu alqur'aan," bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Khuluqdiisa waxay ahayd Qur'aanka. Aayad walba Qur'aanka aad ka soo qaadatid, Nabi Maxamed baa ka dhex helaysaa calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas dhexdeeda waxaad ka helaysaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mana ogolaanin dulmi, haba yaraatee dulmi ma ogolaanin, cadaalad xumo ma ogolaanin. Hadduu qofku gaal yahay, hadduu muslim yahay, ma ogolaanin. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu lmuqsidiin, uu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idinkama reebin Ilahay, idinkama nahiyinin in aad u cadaalad samaysiin ood u wanaag samaysiin dadka aana idinla colaytamin oo guryihiina aana idinka saarin oo dagaal idinku soo qaadin oo farda idinku soo gulfinin, ee ma garanaysaa, si nabada idinla joogo, inaad u cadaalad samaysiin oo wanaag u samaysiin Ilahay idinkama reebin, bal wuu jecel yahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qisdiga, cadaaladda iyo wanaagga wuu jecel yahay. Waxa nabiga ka dhaclana taas weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa lagu gudbiyey diintan waxa weeye, waxa lagu gudbiyey mid waxa weeye akhlaaqiyaadka nabiga laga arkayay calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka mid tahay cadaaladda, oo ay ka mid tahay baarinimada, oo ay ka mid tahay raxmadda, oo ay ka mid tahay gaalba ha ahaade qofku markuu wanaag kuu sameeyo inaad ku shukriso. Xadiid oo Bukhaariga Adabulmufradka uu kusoo saarayo, "Laa yashkurullaha man laa yashkuru naasu," yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaanan dadka abaalkay u galeen ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukrin. Dadku gaal soo dad maa, majin baa gaal maxaa u taqaanaa? Dad weeye moogta. Wax wanaag uu kuu sameeyey haddaadan kaga shukro, waad mahadsan tahay dhihinin, waxaa inkiraysaa nicmada Ilaahay uu kuu soo mariyey baad inkiraysaa. Waxayna dhalaysaa Ilaahay subxana wa tacala nicmada uu kugu nicmeeyey inaa inkirtid. Taas nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga waxa laga qaadanaya waxaa weeye inaan dadka la dulmin, inaan la xaqirin qofna, in dadka la isku naxariisto, in qofka tabarta daran loo turo, in ma garanaysaa ay ku wada sinaadaan ummadda, ay ku wada sinaadaan, qof walba badbaadadiisa inaad jeclaatid calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha cajiibka badan oo nabiga laga dhaxlay, haddana dadku muslimka isku sheegaya ay dhinac ka jiraan, waxa weeyaan nabigeena calayhi salam waxaa loo soo safiiri. Nabiga lama soo bixinin asagoo dadka lacnadaya, asagoo waxuu sheegaya, asagoo dadka necb lama soo saarin. Waxaa la soo saaray asagoo raxmad ah oo qof walba oo bani aadana raba inuu ka badbaado xariiqa naarta, inuu naar ku gubto inuu ka badbaado, ee uu jannada Ilaahay ku guulaysto, Ilaahay ridihiisa inuu helo, inuu ku dadaalo, saas asagoo ah nabiga la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Waxaana laka rabo annaga aan ka qaadanayna waxa weeyaan sidoo kale ummadda hadda xaaladda aan joogno, islaamku wuxuu ku jiraa arrin halis ah. Waxa keenayna ma aha arrin gaal laga dhaxlay, ma aha munaafaqa lagama dhaxlin. Dadka islaamka, yacni islaamnimada laga rabay inay ku dhaqmaan, waxay garan waayeen waxa ay nabigooda, sawirka nabigooda ay ka qaateen oo la rabo ummadda kale inay u gudbiyaan oo ay ka arkaan bay garan waayeen. Markaasaa waxaa dhacday dhexdoodana cadaawad baa ka dhacday, inta kalena cadaawad sawirkooda laga dheehanaya baa qalbigooda u gashay. Maalan waxaan joognaa waddan gaalo, waddankan aan joogna waddan muslim ma aha, ama waddamadan aan joogno waddan muslim, beledulmuslim lama yidhaaho. Waxaa nooga sokeeyey kun haddaan anagu matalanba Ka soo qaado dadkeennan Soomaalida ah, haddaana ka soo qaadin ee aan ka soo qaado Islaam oo dhan, qof walboo muslima oo meeshaan ku nool ee asalu muslim ah, waxaa nooga sokeeyey halka kan inaan nimaano waddan muslim oo weliba dowlad leh oo maal leh oo kuwan ka taajirsan baa nooga sokeeyey. Waxaan u mari weynin, u aadi weynay cadaalad xumo ka jirta wey, cadaalad xumo iyo foolxumo ka jirta weeyaan. Halkanaa nimid, waxaan ku helnay cadaalad. Aboy ma Qur-aanka ka qaateen? Annagana ka qaadan weynay. Cadaaladdii la rabay inaan Qur-aanka ka qaadano oo siirada Nabiga aan ka qaadano bay ka qaateen. Ay ujeedaa cadaalad bay yihiin, ma fahmaysaa? Marka halkaani marka waxaana laka rabaa halkaa Ilahay aan la keenay annagu horta ama aan doorasho. Ilahay subxaana wa tacala, waxaa jirta masale caqadi ah oo caqiidada ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ma qasbin, qofka naarta gal layskama laha. Waxaa las Ilaahay wuxuu doonay, iraadada Ilahay waxay ku dhacday qofka inuu doorasho lahaado. Doorashaad leedahay, doorashada aad leedahay waxaad ku dooran kartaa jidkaas janno tagaa ku aroor, halkaa ka qabo, kaasna naaroo tagaa ku aroor. Labada jid midka ka mid ah inaad adiga doorasho u lahaatid aa Ilaahay iraadadiisa ku dhacday subxaana wa tacala. Ilahay yaa doonay. Annaga marka haba ahaato in aan imaanshaha halkaan nimid doorashadii nala siiyey aan dooranay, laakiin waxaa nooga horreysay iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala inaan halkaan nimaano. Maadaama ay saas dhacday, waddanka aad joognaa waa waddan qalbiga ka dhintay, diin qalbi ma haystaan, raxmad ma haystaan oo qalbi Ilaahay kuma xirna jala jalaaluhu. Maxaana laka rabay maadaama ay noo naxariisteen oo Ilaahay noo mariyey subxaana wa tacaala naxariista, inaan Ilaahay ku shukrinno si ay u dhacdo? Maxaana laka rabay? Waxaana laka rabay Islaamka raxmadda u yahay inay naga akhristaan, inay naga akhristaan. Oo see nooga akhrisanayaan? Waxay nooga akhrisanayaan wax alla wixii Islaamka Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam asxaabtiisa xilligii uu la joogay gaalada ay kusoo muslimi jireen markay arkaan inaan samayno. Waxay ka mid tahay waxaa waajibka nagu ah oo dadka inaan kusoo islaamino nalaka rabo. Haddii hadda qof inaad islaamisid laga yani ay kugu jidho sida hadda socotaa, laguma islaami karo qofna, Islaamka dadka lagu nacsiinaya. Waajibkana saaran waxa weeye dadka aan la joogno oo gaalada ah oo jecel gaalada, gaalo badan aan la mucaamaloonay, waan arkay, kulligood waxay jecel yihiin wax naftooda u roon inay helaan. Islaamka soo kii nafta u roona, Islaamka maxaa u haysanaa horta? Ma waxaa u haysanaa cadaab aan ku dhex jirno inuu yahay, mise waxaa u haysanaa raxmad aan dareensanahay, ognahay qalbiga noogu jirto, annaga aan dareemayno inay tahay? Waxaan u haysanaa inuu raxmad yahay Ilahay xaggiisa ka timid, soo maa? Raxmaddaas waxaa la rabaa qof walba oo bani aadana waa ka maqan tahay, wuu raadinaya. See marka u fahamsiin kartaa dadka aan muslimka ahayn raxmaddaas inay dareemaan oo ay markaa naftooda soo qabato, ay markaa soo dhexgalaan, ay qaataan, ayba kaaga xoog badiyaan? Basay u dhici kartaa? Waxaad og tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Jasiiratulcarab sooma dhaafin. Ummaddii hore Islaamka oo quruxda badnaa oo nuurkii Nebiga wejigooda u waday, wejigooda Nebiga soo arkay calayhi salaatu wasalaam, oo masana yacni dadkii u dhadhowaa oo Nebiga arkay, kuwii soo arkay oo Islaamka ilaa heerkaa arkay soo gaarsiiyey, intaan la gaarin balaayada foosha xun oo adduunyada iyo balaayada qasatay intaan la gaarin, waxay halkaas ku keeneen waxa weeyaan Nebigay arkeen calayhi salaatu wasalaam, soo u dhaqmayay arkeen. Ma idala tahay dadka Islaamo oo dhan inay ku wada islaameen seef? Ma umalaysin dadka muslim oo dhan seef kuma muslimin, naceeb la neceb yahay kuma muslimin, care iyo foolxumo kuma muslimin. Waxay ku muslimeen akhlaaq wanaagsan oo laga dhaxlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markaas inta lagula mucaamalooda ay yidhaah ay isweydiiyeen: "War waxaanu macaanta badan xagee ka yimid?" Markaase waxay arkeen waxaan wax fiican inay tahay. Markaase waxay yidhahan: "War annagaaba qaadanayna." Qaate, waa qaate. Kuwaan haddaan ula imaan lahayn wax saas oo kale ah, ma idalad inay noo dhaafi lahaayeen? Waa naga qaadan lahaayeen. Laakiin waxaa la nimid been, waxaa la nimid cadaawad, waxaa annagoo isnacab, Islaamkii baa isdilaya, Islaamkaa been sheegaya, magaca Islaamkaa lagu dheelaya. Dadka fiiri, Ilaahay maa subxaana wa tacaala marna ogolaaday dad masaakiina oo guryahoodii jooga, suuqooda ka adeeganaya, in bam lagu dhufto oo lagu qarxiyo? Ma Ilahay baa ogola? Xaggee diinta uga taallaa? Ma saasaa Nabi Maxamed laga dhaxlay calayhi salatu wasalaam? Nabiga asxaabtiisa markuu u dirayo jihaadka u dirayo, wuxuu dhihi jiray: "Iska ilaaliya masaakiinta, iska ilaaliya dadka aanan muxuu ahaaye waxgalabsan, iska ilaaliya dumarka, dadka waayeelada iska ilaaliya, shuyuukhda iyo dadka diimaha hogaamiye iska ilaaliya, kiniisadaha iyo haburburinina." Dardaaranka Nabiga asxaabta ula dardaaran jiray kaas ma haynino. Haddaan taas halkaa la imaan lahayn, quruxdan inta laga dhehdo aa Islaamkana lakaga badan lahaa, lakaga qaadan lahaa. Laakiin hadda annagoo Islaamkii uu naga yahay magac naga yahay keliya, halkaa inta nimid ayba gaalada nala yaabeen foolxumadeenna iyo dhaqankeenna foolxumadiisa waaba nala yaabeen, magaalada naga roon, ciyaadan billahi tacaala. Ilahay yaa ka magan galnay. Marka insha Allah ma raba in hadalkaygu waa iska badan yahay, hadal badanna qiimo walaa. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofka in salaadiisu ay dheer tahay, khudbadiisuna ay gaaban tahay, waxay ka mid tahay ya ma'inatun min fiqhi, fahamka uu diintu fahamsan ay ka mid tahay. Marka hadalka hadduu dheeraada xataa nuxurkuu beelaa.
Dadku waa ka caajisaan, waa nacaan. Marka hadalkayga intaa jeceshihi inaan ka gaabsado oo mar kale adinku u heelnaa idiin bilaabo, saasaan jeclahay. Marka culimada ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.